Waxaa la yidhi anaa haray looma hadlay, maxaa haray baa loo hadlaa. Sidaanu ogsoonahay, geyigeena Puntland waxaa ku dhufatay abaar runtii qofkii dareen lihi uu ka dhidhiyayo. Sidaynu ogsoonahay, xoolaheenni way baxeen. Sidaynu ogsoonahay, dadkeennii waxay ku jiraan nolol qiilqiil ah. Inaynu inagu shower ku jirno, raaxo ku jirno, biyo qabow cabayno, dad baa waxay laayihiin qutul daruurigii dhibka ahaa ee laga yaabo inaysan 4 maalmood biyo cabin. Ilaah baan idinku dhaasheeyay, qofka reer Puntland ah ee aan noloshaa ka dhiidhiinay goormuu dareen yeelanaya, goormuu dhidhiiya? Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ee had iyo goor ilaalinaya ammaanka Puntland. Ilaahay ka sokow, iyagaanu ku seexanaa, iyagaan kusoo toosnaa. Nabadgelyada taamka ah ee runtii beesha caalamku ay intaa hadaleyso ee Puntland ku jirto, nin dhiiggiis ayaynu ku huridnaa, askari dhiiggiis baynu ku helnay. Waa inaynu u abaalgudnaa ciidanka Puntland ee haddeertadaa kasoo jeestay, ee haddeertadaa kasoo jeestay xoreynta degmada Qandala, horeyna Suujiya Garmaan taariikh looga bartay. Intaas ka bacdi, tahriibka oo ah qodobka saddexaad. Horta aniga walaalkay aan dadku jeclaa ahna curadkeenii wuxuu ku dhintay tahriib. Walaalkay waxaa la oran jiray Ayuub. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo xaaladihii uu maray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalkay wuxuu ahaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare markii uu tahriibayay. Waxaa jiray arrimo fara badan oo walaalkay uu ka caban jiray oo ka mid ahaayeen inay xagga ay waxoogaa isku xumaayeen. Maalin habeenkii uu fuulayay doonta buu nala soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Aabbow, iisoo ducee." Aabbo xoogaa si ugu xun ayaa u tegay. Waxaan ku yidhi, "Aabbow, isaga ducee, cid kuu dhaanta heli mayse." Wuu duceeyey aabe. Dabadeetana maalmo kadib ayaa waxaa la yidhi doon baa degtay, dad baa ku dhintay. Waxaana lasoo yeeray inta reer Puntland ahayd. Dabadeedna waxaan ku arkay magacii walaalka, Allah naxariistay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada reer Puntland ee tahriibaysa maalin walba. Runtii dalkeenna wax ka qiimo badani ma jiraan. Dalkeenna wada bahalkii ah, macdan wada biyo ah, wada beri ah, qiimo leh. Inaynu nin gaal shisheeye ah dulhoos uga duldhacnaa waa wax laga naxo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka codsanaynaa, ardayay iyo bulshoy, diyaar ma unahay inaynu ka shaqeyno amniga Puntland? Diyaar ma unahay inaynu u gurmano walaalaheena dhiban ee haraadku hayo? Diyaar ma unahay inaynu meel ugu soo wada jeesano cid kasta oo ubadkeena iyo dhallaankeena tahriibinaysa? Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidanka Puntland inuu awood adag siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga Puntland inuu jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa suulkii goronyo gaabto in Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa maalin kasta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa maalin kasta dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibinaya ee badda ku guraya, in Ilaahay adduunya iyo aakhiraba uu ka abaalmariyo. Ilaahay waxaan tusayaa ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed bogooda uu lacag isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali midaysa, Soomaali cadaalad samaysa in Ilaahay aasaaso. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubad khayr qaba oo diinta ku barbaarsan in Ilaahay ubadka Soomaaliyeed ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madar khayr qaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo taama. Ilaahay waxaan ka baryayaa midaan wax yeelin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda